Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow casharkeenii sideedaad, qeybtiisii koowaad ee courseka Cisco CCST. Casharkan waxaynu ku baran doonaa numbering system, oo ah nidaamyada kala duwan ee loo qori karo numberska. Waxaynu eegi doonaa saddex system oo kala ah binary, decimal iyo hexadecimal. Kadib waxaynu dib u yara eegi doonaa shaqooyinkii layerkii saddexaad ee OSI modelka ee network layerka loo yaqaan. Ugu dambeyn waxaynu eegi doonaa mowduuca sida gaarka muhiimka u ah ee IP addresska, wuxuu yahay, isticmaalkiisa, noocyadiisa iyo classadiisa ayaynu ku baran doonaa casharkan. Waxaynu ku bilaabi doonaa decimal number system. Waa systemka ugu caansan ee aynu si maalinla ah u isticmaalno. Waxaa loo yaqaanaa base 10 system, sababtuna waxa uu ka kooban yahay 10 calaamadood, kuwaas oo uu ku muujiyo 10-ka nambar ee uu ka kooban yahay. Marka waa inaga isticmaalna 0, 1, 2 ilaa 9. 10-ka calaamadood ayuu ka kooban yahay, waana sababta loo yidhaahdo base 10, waana ka ugu caansan ee aynu si maalinla ah u isticmaalno inagu. Waxaa ku xiga binary system. Systemkan wuxuu aasaasi u yahay qalabyada digitalka ah sida computerska iyo qalab walbo digital ah. Waxaa kaloo loo yaqaan base 2 system, maadaama uu isticmaalo laba calaamadood si uu ugu muujiyo numberska. 1 iyo 0 keliya ayuu isticmaalaa. Systemkan waa ka isticmaalaan dhammaan qalabyada digitalka ah. Labada nambar ee 0 iyo 1, zero wuxuu u taagan yahay off, halka uu one kuna u taagan yahay on. Marka waa numbering systemka ay dhammaan qalabyada digitalka isticmaalaan sida kombiyuutaradeena, moobiladeena, dhammaan qalabyada electroniga. Ugu dambeyn waxaynu eegi doonaa systemka saddexaad ee hexadecimal. Systemkan meelo badan oo computer science-ka, programmingka iyo networkingkaba waad ku arki doontaa. MAC address oo aynu casharadii u dambeeyey soo aragnay iyo IP address version 6 oo aynu gaari doono waa tusaalayaasha meelaha aynu hexadecimal number systemka ku arki doono cilmiga networkingka. Waxaa loo yaqaanaa base 16, sababtuna waa inuu isticmaalo 16 calaamadood si uu u muujiyo numberska. 0 ilaa 9 wuxuu u isticmaalaa inuu ku muujiyo nambarada 0 ilaa 9 sidii caadiga ahayd ee aan kusoo aragnay decimal number systemkii hore, laakiin A, B, C ilaa F ayuu u isticmaalaa nambarada kale ah 10, 11 ilaa 15. Xarafka A wuxuu u dhigmaa 10 marka la joogo hexadecimal. Xarafka B wuxuu u dhigmaa 11 ilaa laga gaadhayo xarafka F oo u dhigma 15. Maadaama nidaamkani uu isticmaalayo numbers iyo xarfo isku jira, waxaa loo yaqaanaa alphanumeric, sababtuna waa inuu si wada jira u isticmaalayo xarfo iyo nambaro si uu ugu muujiyo nambarada kala duwan ee aynu isticmaalno. Tablekan ayaynu arkaynaa 16-ka calaamadood ee systemkan isticmaalo. Waxaynu la barbardhigaynaa systemkaynu sida maalinlaha u isticmaalo ee decimal number systemka. Waxaad arkaysaa 0 ilaa 9 way ka midaysan yihiin, laakiin marka la gaadho 10, 11, systemkan hexadecimalku wuxuu ku muujiyaa numberskaas isagoo isticmaalaya xarfo A ilaa F. Tusaale, nambarkan 3A7 wuxuu u dhigmaa 935 decimal number systemkii caadiga aynu isticmaali jirnay. Insha Allah courskan intaynu wadno decimal iyo binary iyo sida layskugu bedelo ayuun baynu ku eegi doonaa. Inaad faham guud ka haysato hexadecimalkuna wuu ku anfacaya. Waxaynu baran doonaa laba nidaam oo tirada decimalka ah ugu bedeli karno binary system. Marka techniquega koowaad ayaynu eegi doonaa. Waxaa layna siiyey lambar 25 oo decimal system ah ama tirooyinkii caadiga aynagu tirin jirnay ka mid ah. Waxaynu u bedelaynaa binary 1 iyo 0 keliya ka kooban. Techniquega koowaad wuxuu ina amrayaa inaynu ugu horeyn samaysano table yar oo ka kooban saddex column. Columnka koowaad waxaa gelaya divider ama qaybiye. Columnka labaad waxaa gelaya tirada ama nambarka aynu u bedelayno binaryga. Columnka saddexaadna waxaa inoo geli doonaa remainder ama hadhaaga. Tirada aynu bedelaynaa waa 25. 25 baynu columnka dhexe gelin doonaa. Dividerku wuxuu inoo noqon doonaa baseka systemkan binaryga oo ah 2, waayo laba number oo keliya ka koobnaa, 1 iyo 0. That's why ayaa loo yidhaahdaa systemkan binaryga waxa base u ah 2. Marka mar walba 2 ayaynu halka gelin doonaa. Hadhaagana hadda wixii inoo soo hadha ayaynu columnka remainderka gelin doonaa. Marka qaybiyaheenu waa 2. 25 laba loo qaybiye waa 12.5, laakiin inagu tiro jajab ah ama decimal leh ma rabno. Waxaynu samayn inaynu laba number oo isleeg u kala qaybino, hadhaaga ama remainderka soo hadhana aynu gelino columnka remainder. Marka 25 marka laba tiro oo isleeg loo qaybiyo oo bila fraction ah waa 12 iyo 12. Waxa soo hadhay waa one. One kuna columnka remainderka ayuu inoo geli doonaa. 25 laba loo qaybiyo waa 12. Waxa inoo soo hadhay one.
One-kuna wuxuu inoo geli doonaa columnka remainderka. Haye, 12 ayaynu haddana laba usii qaybin doonaa inagoo ka ilaalinayna fractionka. Nasiib wanaag, 12 laba loo qaybiye waa lix oo hadhaagu waa zero. Number six ayaynu sii qaybin doonaa, waa three, hadhaaguna waa zero. Number three ayaynu laba usii qaybin doonaa ama laba tiro oo isleeg. Wixii hadhaaga soo hadhana waxaan gelin doonaa columnka remainderka. Laba tiro oo isleeg haddii saddex loo qaybiyo waa one. One plus one, waxaa soo hadhi doona one kale, onekaasna wuxuu geli doonaa xagga remainderka. Okay, haddaba marka columnka dhexe soo gaadho one ayaad joojinaysaa xisaabtaada. Kadib waxaad isku xidhaysaa number onekii columnka dhexe ugu dambeeyey iyo hadhaagii adoo hoos ka soo bilaabaya sidanoo kale. Waxaa inoo soo baxay 11001. Waa taas jawaabta aynu raadinaynay. 25 oo ah decimal marka loo bedelaya binary, jawaabtu waxay noqon doontaa 1100. 25 oo decimal ah marka loo bedelaya binary, jawaabtu waxay noqon 11001. Marka 25 tobanka ka hooseeya micnaheedu waxa weeye waa base 10 ama numberkan waa decimal system weeye, halka twoga ka hooseeya nambarka kalena uu noo sheegayo inay tiradan ay tahay binary. Tusaale kale ayaynu raacin doonaa. Tiradan 45 oo ah decimal ayaa laynagu yidhi waxaad u bedeshaan binary. Tablekii ayaynu samaysan doonaa. Kadib columnka dhexe waxaynu gelin doonaa tirada decimalka ah ee aynu bedelayno, waa 45. Columnka dividerka ama qaybiyahana waxaynu gelin doonaa two oo ah baseka systemkan binaryga. Markaa 45 laba u qaybi, yani laba tiro isleeg oo bilaa fraction ah u qaybi, waa 22. Hadhaaga remainderkuna waa one. Haddana 22-ka sii qaybi. 22 divided by two waa 11. Hadhaaga ama remainderka kuusoo hadhayana waa zero. 11 laba usii qaybi waa shan, yani laba tiro bilaa fraction ama bilaa decimal ah waa shan plus five waa 10, hadhaaguna waa one. Shan usii qaybi laba tiro isleeg waa two, hadhaaguna waa one. Markan two waxaad usii qaybisaa two, waa one, hadhaaguna waa zero. Maadaama uu columnkii dhexe soo gaadhay one, halkaas ayaynu ku joojin doonaa. Waxaynu isku xidhi doonaa onkii u dambeeyey columnka dhexe iyo qiimayaasha inoogu jira columnka remainderka ama hadhaaga. Marka jawaabtu waxay noqon doontaa 101101. 45 oo decimal ah ama base 10 ah wuxuu u dhigmaa 101101 oo binary ah. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay techniquega koowaad ee aad isticmaali karayso si aad tiro decimal ah ugu bedesho binary. Iminkana aynu eegno nidaam labaad oo aynu isticmaali karayno si aynu tiro decimal ah ugu bedelno tiro binary ah. Ugu horreyn waxaynu samaysan doonaa table yar oo shaqo fudaydin ah, marar badanna aynu isticmaali doono. Tablekan columnka dhanka midigta wixiga waxaad kaga soo bilowdaa number one, kadib buuxi mar walba adigoo tirada hore laba ku dhufanaya ama sii laban laabaya. Marka one times two waa two, two times two waa four, four times two waa eight, 16, 32, 64, ilaa aad ka gaadhayso tiro sida 128. Markaad intaa ku joojiso, intaas waa enough, way kaa badan tahay. Imika waxaynu samayn doonaa table yar, laakiin tirada aynu tablekan ama qiimayaasha aynu tablekan gelin doono waxay la mid yihiin kuwii hore, laakiin hal shardi ayaa ku xidhan. Waxaad ugu horreyn horta ka bilaabi doontaa one, laakiin waxaad joojin doontaa qiimayaasha markaad gaadho tiro ka badan tiradan aad iminka binaryga u bedelayso. Tusaale ahaan, iminka waxaanu ka bilownay one, waxaynu joojin doonaa marka aynu gaadhno tiro ka badan 25. One, one times two waa two, two times two waa four, eight, 16, 32. 16 times two waa 32. Waxaad aragtaa haddaba inaynu 25-kii aynu dhaafnay oo 32 marayno. 32 ma isticmaali doono, halkaas ayaynu ku joojin doonaa one ilaa 16. Haddaba waxaynu ka fikiri doonaa dhowr nambar oo inoogu jira tablekeenan dambe, kuwaas oo isugeyntoodu ay ina siinayso qiime 25 ah. Sidaynu arkayno, one iyo sideed iyo 16 markaynu isu geyno ayaa waxayna siinayaan qiime 25 ah. Kuwaas ayaa waxaan hoos dhigi doonaa value one ah. Marka oneka waxaan hoos dhigi doonaa one, sideed waxaan hoos dhigi doonaa one, 16 waxaan hoos dhigi doonaa one. Taa micnaheedu waxa weeye inaan qiimayaashan aan u baahanahay, halka qiimayaashii kale ee iisoo hadhayna aan zero hoos dhigi doono. Marka jawaabta aynu u baahannahay waa tan, 11001. Marka 25 oo decimal ah ama base 10 ah wuxuu u dhigmayaa 11001 oo aynu hore usoo saarnay techniquegii hore inagoo isticmaalayna. Marka jawaabtu waa isku mid.
Waxaad haysataa un laba dariiq oo aad tiro decimal ah ugu bedeli karayso binary. Tusaalaheena labaad, 45 ayaynu u bedelaynaa binary inagoo isticmaalana technique labaad. Tablekii guud ayaynu samaysanaynaa marka koowaad, 1, 2 ilaa laga gaadhay 128. Kadib waxaynu samayn tablekii labaad inagoo ka bilaabayna 1 kuna joojinayna marka aynu aragno inaynu dhaafnay tiradii aynu binaryga u bedelaynay ee 45. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64. 64 waxaynu arkaynaa inuu ka badan yahay 45, halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Marka tirooyinka aynu u baahannahay waa 1 ilaa 32. Haddaba haddii aad markiiba arki karto tirooyinka isugeyntoodu tahay 45, iyaga ayaad 1 ku calaamadsan doontaa, inta soo hadhayna 0. Laakiin taas haddii ay kugu dheeraato, waxaad samayn karaysaa tiradan aad bedelayso ee imika inoo ah 45 ayaad nambar kasta oo tableka hoose inoogu jira aad ka goyn doontaa amaad ka jari doontaa. Kadib jawaabta ayaad eegi doontaa, iyadana shardi baa ku xidhan. Jawaabta kuu soo baxda haddii ay positive tahay, yani plus haddii ay wadato, nambarkaas waad u baahan tahay. Haddii laakiin jawaabta kuu soo baxda ay minus tahay, nambarkaas uma baahnid. Sidee? Aynu eegno. Waxaynu haysanaa 45. Tirada aynu bedelaynaa waa 45. Marka 45 ayaynu kaga soo bilaabaynaa tablekeena xagga bidix. 45 laga jaray 32 waa 13. Waxaad aragtaa jawaabta inoo soo baxday inay positive tahay, tiro plus wadataa. Taa micnaheed waxa weye 32 waynu u baahannahay oo tirooyinka isugeyntooda hadhow 45 ina siin doonto ayuu inoogu jiraa. Hadhaaga aynu haysanaa waa 13. 13 ayaynu iminkana waxaynu ka jari doonaa 16. Waxaad aragtaa jawaabta inoo soo baxday inay imika tahay -3 oo ay minus ku jirto. Maadaama jawaabta ay minus ku jirto, micnaheedu waa in nambarkan 16 aynan u baahnayn, yacni kuma jiro tirooyinka hadhow tole isugeyntoodu ay 45 ina siinayso ee aynu u baahan nahay. Waynu ka boodaynaa inagoo 13-keeni hadhaaga wadana. Markaa 13 waxaynu ka jaraynaa tiradii ku xigtay. 13 marka laga jaro sideed, waxaa kuu soo baxaya shan. Marka waxaad arkaysaa inay jawaabtu positive tahay. Marka sideed waynu u baahan nahay oo wuxuu ku jiraa tirooyinka isugeyntoodu ay 45 ina siin doonto. Hadhaageena shan ayaynu iminkana four ka jaraynaa. Waxaad arkaysaa inay jawaabtu positive tahay. Marka micnaheedu fourna waynu u baahan nahay. One ayaynu ka jari doonaa two. Waxaad arkaysaa inay jawaabtu -1 inoo soo baxday. Taa micnaheedu two uma baahnin. Waxaynu u gudbi doonaa nambarka ku xiga. One oo laga jara one waa zero. Maadaama jawaabtu ay wax minus aanay lahayn, taa micnaheedu waxa weeye one-kana waynu u baahan nahay. Marka 32, sideed, afar iyo hal waa tirooyinka aynu u baahan nahay ee isugeyntoodu ina siinayso 45. Kuwaas ayaan qiimaha aan hoos dhigi doonaa wuxuu noqonayaa one, kuwa kalena zero. Jawaabta aynu doonaynana waxay noqonaysaa 101101. Marka 45 wuxuu u dhigmaa tiradan binaryga oo aynu techniquegeeni horena kusoo aragnay. Marka nidaamkan wuxuu ku anfacayaa haddii tirada decimalka ah ee aad haysata ay badan tahay oo aanad markiiba isugeynta numberska aad u baahan tahay aad arki kareen, ayaad sidan ka jaridda ee subtractionka aad isticmaalaysaa. Haddii kale aad markiiba tirooyinka aad u baahan tahay aad aragtidna, waxba uma baahin inaad processkii dheeraaye aad ka jar marba jawaabta eegaysay aad raacdo. Simply numberska aad aragtay ayuunbaad one hoos dhigan doontaa, kuwa kale aanad u baahnayna zero ayaad hoos dhigan doontaa. Tusaalaha saddexaad, yara joojiso fiidiyoga oo isku day inaad jawaabta soo hesho intaynan inagu xisaabin. Okay, aynu samayno tablekii koowaad, kadib aynu qiimayaasheenii ilaa 128 aynu gelino. Kadib tablekii labaad inagoo ka bilaabayna one kuna joojinayna markaynu gaadhno tiro ka badan 193. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. 128 markaynu marayno, waxaad arkaysaa inaynan weli gaadhin 193. Aynu sii laban laabno. 128 markaan laba ku dhufanno waa 256. Waxaad aragtaa tirada 128 ku xigta in aynu dhaafnay markaas 193. Marka uma baahnin. Waxa keliya ee aynu u baahanay imika waa one ilaa 128. Marka waxaynu samaynaynaa, haddii aad markiiba aragto tirooyinka isugeyntooda markiiba 193 ku siinayso, waxaad hoos dhigan doontaa one, iyagaad u baahan tahay. Laakiin haddii aanad markiiba soo saari karin, processkeeni dheeraa ayaad samaynaysaa. 193 ayaad ka jari doontaa tirada ugu horeysa dhinaca bidix u xigta oo 128 ah. Marka hadhaagaynu waa positive. Marka 128 waan u baahannahay oo wuxuu ku jiraa tirooyinka isugeyntooda hadhow ina siin doonto 193. Hadhaageena 65-ka ayaynu ka jari doonaa tiradii noogu xigta 64. Waxaynu haysanaa jawaab positive ah oo one ah. Marka 64-na waynu u baahannahay oo wuxuu ku jiraa tirooyinka isugeyntoodu ina siin doonto 193. Hadhaa ama Remainder one ah ayaynu haysanaa. Tirada keliya ee tableka inoogu hadh ee ina siinaysa jawaab positive ah waa wanka u kooneeya. Dhammaan qiimayaasha dhexda ku jira waxay ina siin doonaan jawaab minus wadata. Marka wankana waynu u baahannahay. Sida inoo muuqata, 128, 64 iyo hal oo laisu geeyey ayaa waxayna siinayaan qiime 193 ah. Saddexdaa nambar ayaan u baahanahay. One ayaan hoos dhigan doonaa, inta kalena zero. Jawaabta aynu doonaynayna waa 11501. Marka 193 wuxuu u dhigmaa nambarkan aynu soo saarnay. Waxaan rajeyn inaad fahamtay sida tiro decimal ah ama base 10 ah loogu bedelo binary. Iminkana aynu eegno sida tiro binary ah decimal loogu bedelayo oo processkii hore cagsi ku ah. Waxaa laynagu yidhi nambarkan 101101 u bedela decimal. Marka binary decimal marka loo bedelayo waa fudayd. Ugu horeyn waxaynu samaysan doonaa tablekeeni 1 ilaa 28. Kadib tiradeeni binaryga ahayd ayaynu hoos dhigaynaa inagoo kasoo bilaabayna dhinaca bidix. Sidee? Wanka u kooneeya binarygiina waxaan hoos dhigi doonaa tablekeena dhanka bidix. Kadib 0 1 1 0 1. Haddii ay tiradu sii socon lahaydna, waxaynu gaadhsiin lahayn ilaa inta ay tableka ka gaadhayso. Marka aad tiradaadii binaryga ahayd aad hoos dhigto qiimayaashii tableka kuugu jiray, waxaad si gaara usoo qaadataa tirooyinka tableka ku jira ee uu ku beegan yahay wanku ama number one ku beegan yahay, oo iminka inoo noqonaya 32, 8, 4 iyo 1. Kadibna isku gee oo wadarta guud ama isugeyntooda guud waa 45. Taas micnaheedu tiradan binaryga ahayd ee 101101 waxay u dhigantaa 45 oo base 10 ah ama decimal ah. Horena waynu usoo xisaabinay oo 45 markii laynagu yidhi bedela, waxay noo soo baxay 101101. Marka waxaad aragtaa in marka binary loo bedelayo decimal ay ka fududahay sidii hore. Tusaalaha labaad, waxaa laynagu yidhi lambarkan 1101 waxaad u bedeshaan decimal. Tablekeeni ayaynu samaysan doonaa 1 ilaa 128 ama intaad u baahan tahay. Kadib tiradeeni binaryga ahayd ee 11001, inagoo dhinaca bidix ka bilaabayna, waxaynu hoos dhigaynaa qiimayaasha tableka inoogu jira 1 0 0 1 1. Intaas markaad samayso, waxaad qaadataa qiimayaasha tableka kuugu jira ee qiimaha one ama number one uu ku hoos beegan yahay oo noqonaya 16, 8 iyo 1. Isugeyntooda ama wadarta guud waxay noqonaysaa 25. Taas micnaheedu numberkan binaryga ee 11001 wuxuu u dhigmaa 25 oo base 10 ah ama decimal ah. More practice samee. Isku bedelitaanka labadan system ee binaryga iyo decimalku marar badan wuu ku caawinayaa, gaar ahaan casharada subnettingka iyo IP addressyada. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qaybtii koowaad ee casharkeena. Qaybta labaad waxaynu eegi doonaa IP addressingkii iyo IP addressadii kala duwanaa. Mahadsanid.